Guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland oo socdaal ay ugu kuurgalayaan ilaha dhaqaalaha ee gobolka Togdheer kusoo gaadhay magaalada Burco ayaa kulamo la qaatay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo wakaaladda biyaha Burco. Gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne, gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi Xildhibaan Axmed Maxamed Hurre iyo Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa ka warramay ujeedada socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Burco iyo booqashada ay ku tageen ilaha dhaqaalaha ee gobolka Togdheer.
Waxaanu ka soo kicitinay magaalada Hargeysa annagoo ah guddidii dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Waxaanu u soconaynay inaanu la kulanno ilaha dakhliga ee gobolka, guud ahaan gobolka. Saaka waxaan kulankii koowaad la qaadanay dowladda hoose ee degmada Burco. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa warbixinta ayna siiyeen waafiga ahayd. Aad iyo aad bay noogu warrameen xildhibaanada iyo maayirkii, maayir ku-xigeenka xogayu xaaladda guud ee dhaqaale. Taas baanu runtii inaanu xog xogaal u noqono, maadaama miisaaniyaddiina nagu soo fool leedahay, warbixino dakhli inaanu helno oo doroskii hore 2021-ka la sameeyey waxaa runtii ka suuro galay ayaan runtii xogaal iyo kuurgal u ahayn.
Ujeedka kulankani wuxuu ahaa, maadaama goluhu leeyahay guddiyaad, in guddidii arrimaha dhaqaaluhu ay u kuurgasho xaaladda shaqo ee hay-adaha dakhliga soo saara, maadaama sanadkani dhammaanayo, sanadkii kalena soo socdo, miisaaniyaddii qaranka loo diyaar garoobayo. Runtii guddidu waxay xog badan ka heshay goobaha aynu sheegnay ee ugu horreyso dowladda hoose, xafiiska barasaabka, wakaaladda biyaha iyo hay-adaha xukuumadda sida wasaaradda maaliyadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan mas-uuliyiinta sida qiimaha leh warbixinta iyo soo dhoweyntaba ay noo siiyeen.
Warbixin waafiya oo ka turjumaysa gobolka, hadday baahiyihiisa tahay iyo hadday tahay marxaladaha uu ku sugan yahay ay tahayba naga siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annana insha Allah waanu weelayn doonaa, hadday tahay wasaaradaha ay qusayso iyo qaranka intii kale aanu la wadaagi karnaba waanu la wadaagi doonaa. Waxaase reer Togdheer, guddoomiye, maanta sharaf weyn u ah, waa guddidii koowaad ee intii golaha cusub yimi safar u baxda ee caasimadda ka baxda ee gobollada tagta. Waxaa nasiib u yeelatay magaala madaxdii labaad ee Burco inaanu maanta nimi. Waxay taasi muujinaysaa inaanu golaha wakiiladu si weyn u qiimeeyeen Burco. Howlaha warbixintaa ka dhawaajisayna uu ka mid yahay madaarka Burco, uu ka mid yahay dhakhtarka weyni, uu ka mid yahay iskuulka farsamada gacanta, ay ka mid tahay waddooyinku, bariishka saddexaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhagax dhigay. Insha Allahu tacaala waxaan weeye waan noodgarayn doonaa wasaaradaha qusayso iyo bajetka marka naloo keenaba, insha Allahu tacaala ishaanu ku hayn doonaa.
Geesta kale, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac iyo sidoo kale maareeyaha wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi ayaa soo dhoweeyey xildhibaanada ka socda golaha wakiilada, waxaanay ka warbixiyeen xaaladda dhaqandhaqaale ee gobolka Togdheer.
Warbixinno fiican baan wadaagnay. Guud ahaan Burco ama gobolka Togdheer waa xudunta dalka, dabarada guud ahaan haysta dhaqaalaha gudaha. Midna waa mid qaran oo dee talo qaran u baahan oo baaq u baahan. Marka kan guud waxa weeyaan cusbitaalka iyagu wuxuu referral u yahay cusbitaallada bariga oo dhan, waana cusbitaal aada u weyn. Sidaa aawadeed wuxuu aada u tabayaa dib u casriyeyn, maadaama uu culays weyn oo gobollada bariga ay saaran yihiin. Marka labaadee kale, airportkii oo muddo xaniban, kaasina in bal wax laga qaban karo oo airportkaas la furo, la-aantii caqabad ku yahay. Sayladda lafteediiyo guud ahaan adhigii oo inaga taagan, marka in suuqaana la furo isaguna caqabad ah. Waxaa kaloo isaguna jira waddada Oodweyne iyo Hargeysa oo isku xidhi lahayd gobollada bariga iyo galbeedka si qurux badan. Ahaan dowladda hoose miisaaniyaddeedii waa kordhinay, dhaqaalihii localka ahaa waa isku dayna inaan wax ka dhaqaajino.
Mudanayaashii golaha wakiilada, guddi hoosaadka u qaabilsan dhaqaalaha iyo ganacsiga, farxad weyn bay inoo tahay inay u doortaan gobolkii Togdheer inuu noqdo gobolkii ugu horreeyey ee u kuur galaan, xogolaalna u noqdaan baahiyaha xagga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda halka uu marayo. Indhihiinana waa ku aragteen wixii uu qabsoomay reer Burcana, runtii indhihiina ku aragteen muddadii Dowladdani jirtay iyo muddooyinkii ka horreeyeyba marba xaaladda iyo horumarku meel buu marayay. Waxaan odhan karnaa meel lagu faano oo runtii qiimo leh baa maanta uu marayaa gobolka iyo qarankuba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.